Qalabkan waxaa la sameynaya, xubintaa la gelinaya, khalaas, isaga wax kale ma qabanayo, wuxuu soo celinaya adkaantii xubintii. Waxay noqonaysaa xubin adag. Qofku saas u laabanaya, macawiistiisu xiranaya, saas u laabanaya, ama khamiis ama wax dhar waaweyn u xiranaya, u laabanaya. Habeenkii markuu shaqo sameeyo rabana waa fidinaya. That's all.
Marka mar kasta xubintaada on waa.
All the time xubintaada on waay. Yacni waad laabaysaa, shaqadaada aadaysaa. Markii aadina howl qabati rabtidna, qamiiskaagaa iska bixinaysaa, waa fidinaysaa. Odayaashaa loo sameeyaa, laakiin dadka oo elite-ka ah, dadka xafiisyada aadaya, dadka, maxaa ku rahdaa, shaqadoodu ay ma inay shirar galaan laga yaabo, dee qof xubintiisa on suuqa ma aadi karo inta badan, oo inuu dhar waaweyn xirto waay.
Taas waa.
Ha, dhar waaweyn. Dadkaas maxaa loo sameeyaa? Noocaa nooc ka casrisanaa jiro oo la dhaho inflatable. Biyaha soo gelaya kan, biyahaas kaadaysta agteeda la dhigaya, haanay ku jiraan. Haantaas badhanaa laga maamulaa, badhankaas xiniyaha la dhigaya, sida muuqaalka hadda ku aragtaan aan saari doono. And then qofka badhankaasu taabanaya, xubinta waa kacaya.
Taas waxay noqonaysaa sida robot camal in loo sameeyo qofka.
Laakiin asaga wax ma dareemaya, inay wax ku jiraan ma dareemaya. Qofka inay jirkiis wax ku jiraan ma dareemaya, xaaskana ma dareemayso. Cabdicasiis oo laba qisaan kaaga sheekeynaya. Ninaa qalinka Maraykanka soo sameeyey, nooca badhanka ayuu soo sameeyey. And then xaaska muusan u sheeginba. Musqushuu tagaa, badhanku soo taabsadaa, dhag, waa kace. Iyadu wax farqiga ma dareemayso, wax adag iyo wax ma dareemayso. Maxaa yeelay dhiig iyo biyo waxba kuma kala duwana. Meesha dhiigga ah unbaa biyo lagu bedelay. Xubintiisna u taagan, shaqaduu qabsanaya. Keliya waxay ka shakisay ninkaanu markuu biyo baxo wuxuu awood u leeyahay inuu galmada sii wado. It means laba jeer, saddex jeer inuu biyo baxo awood u leeyahay. Lama damayso, badhan ay ku shaqaysaa baashan mugta. Markuu badhanka taabto unbay damaysaa. Wixii maahan badhana laga maamulaa, laakiin dareenka ma isbedelaya. Maxaa yeelay maqaarka wax laga dareemaa mugta, maqaarka wax laga dareema, dareenka ma isbedelaya, laakiin adkaantii ayaa jiraysa. Way ka sheekaysay. Marka dambe u sheegay, wuxuu yidhi, "Nin qalinkaas soo sameeyey." Wixii u faahfaahiyey. Waxay tiri, "Nin inaad 20 sano ka hor samaysa ahayd, waa nagu dahaysay," tiri bash. Yani siday ugu qanacsan tahay ninkeeda awooddii inay usoo noqotay oo shaqadii gudanayo.
Ana hadda waxaan ku dhihi rabay, waxaan sugaayey warniyow inaa ila tashatay aheyd, waa ay khiyaantay, anu ogeynaa qalina samaysay, waxyaaba noocaasa sugaya.
Maya, muhiimaddu waxaa waye inuu missionkii fuliyey oo shaqadii qabsaday. Taasna way ka maxaa ku rahda, way ka aaday ugu nafistay oo tiri, yani way ka mahad celiseen ka wada, oo tiri inaa waqti hore sameysa ayay ahayd. Marka xaasas badan ayaa hadda raggooda kula taliyaba inay qalimadan sameeyaan. By the way, waxaa jira bukaano caafimaad qaba oo ku imaanaya, kuleeyahay, "Gees beed ii samee." Yani kan qof kasta looguma talagelin. Kan waxaa loogu talagalay qofkii stageyadii aan soo sheegayna, jaranjaradii kulli kusoo fashilmay. Waa xalka kama dambaysta. Hadda jilbahoo kale, qofkii jilib xanuun, jilib ma laga bedelaa? Waa maya. Daaweyn dhakhtarka siinaa, raajo saara, dhareer uu ku shubaa. Aakhir markuu xal kale la waayo oo jilbuhu isxoqaan.